Gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa ka warbixiyey halka uu marayo master plan-ka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona maayarku sheegay inay bixiyeen waddooyin dhaadheer iyo kuwo gaagaaban, islamarkaasina ay sameeyeen nashqadayn ballaadhan oo ay aada ugu baahnaayeen bulshada magaalada Laascaanood. Maayarka ayaa bulshada ugu baaqay in dhulkii la nashqadeeyey aysan dhisan ilaa inta ay dowladda hoose ee degmada Laascaanood ka helayaan fasax, si ay meesha uga baxdo dadka dhulka ku sameeya boobka oo uu qof waliba wixii uu xaq u lahaa u helo. Maayarka oo fariintaasi iyo kuwo kaleba bulshada u diraya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu isagana wadnay oo 14 casho hadeerto maanta ay noo tahay dhammaystirkii master plan-ka. Waxaanu dhammaynay xaafad ka mida xaafadaha magaalada oo ah xaafadda madaxtooyadii hore ekas ay ku taallo dhinaca galbeed. Waxaanu dhammaynay 4 kilomitir. Waxaanu ka saarnay 72 waddo oo kuwo dhaadheer iyo kuwo gaagaanba isugu jira. Waxaanu qorshaynay marka la qiimeeyo ama blocks loo qiimeeyo, waxaanu qorshaynay 14 block baanu qorshaynay oo wax allaala waxu dhimani maanta aanay jirin. Waxaan u sheegayaa haddaba bulshada reer Laascaanood in ay qof aanu u fasaxno oo ogolaashiyo ka haysta mooye qof kale uusan soonka aanu qorshaynay aanu tegin, si aanu u kala ogaano qofkuu dhulka u lahaa iyo ka aan waxba lahayne tuugga ee ku habsanaya dadka dhulkooda. Waxaa soo batay beryahan dambe markii caguftu meel ka baxdo in qof aan waxba lahayn intuu soo ordo iska jeexanayo dhul qof leeyahay muwaadina. Digniin baanu u diraynaa qof kasta oo taga soonkaanu qorshaynay ilaa aanu fasaxno waa dembiile, waxaanu horgeyn doonaa sharciga. Waxaan leeyahay dadka noocaasi ha ka waantoobeen. Qofkii waxalina ha yimaado xafiiska dowladda hoose, ha yimaado waaxda dhulka, wixiisa sifo sharciga ha u maro. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaynu wada shaqayno, waayo waxaynu wada leenahay baanu annagu gacanta ku haynaa. Danta guud innagaa wada leh, qof waliba waa u dan.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland.